بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الرجل يقرأ القرآن ورأسه في حجر امرأته وهي حائض. Wuxuu u baab yahay ninkii oo qur-aanka akhriyaya isagoo madaxiisu uu ku sugan yahay fii xajri imra'atihi, haweenaydiisa dhabteeda, wahiya xaa'id, iyadoo xayd leh, in arrintaasi aanay dhib lahayn. Xadiidka uu ku keenayo baabkanna horeynu usoo qaadanay. Darsigeennana axaadiid badan oo mukarar ah oo hore aynu usoo qaadanay ayaa ku jira. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim wa ibnu Raahuya wa Caliyu bnu Xujrin Assacdi, wallafdu lahu, lafdiguna wuxuu u sugnaaday Caliyu bnu Xujr. Qaala waxay yidhaahdeen labadoodaasi: xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Mansuur, Mansuur ibnu Cabdiraxmaan Alxajabi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Can ummihi, hooyadii wuxuu ka wariyey, hooyadiina waa Safiya bintu Shayba, horeynu usoo maray macal sanadkan. Safiya bintu Shayba lahaa ru'ya. Can Caaishata waxay ka warisay radia allaahu canha, qaalat waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahaa ra'su rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisu, fii xajri ixdaanaa, midkaayo dhabteeda, wahiya xaa'id, walxaal hiya xaa'idun, ay xayd leedahay, wa huwa yaqra'u lqur'aana, isaguna uu akhriyayo qur'aanka. Marka xadiidkani waa mukarar. Baabu suquudi salaati can alxaa'id, wuxuu kana u baab yahay dhicidda salaadu ay ka dhacayso ruuxa dumarka ahee xaydka leh. Salaaddii way ka dhacaysaa, salaad laguma leh, adaa'an wa qadaa'an, hadday gudasho tahay iyo hadday qallayn tahay midna laguma laha. Qaala akhbaranaa Camru bnu Zuraara, Camru bnu Zuraara hiqatun habtun buu yidhi xaafidku, akhraja lahu lbukhaariyu wa Muslimu waannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Ismaaciil, waa Ismaaciil bnu Culaya, can Ayuub, Ayuub ibnu Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Abi Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi, can Mucaadata Alcadawiya, waa hiqatun, akhraja laha asxaabu lkutubi sita. Qaalat waxay tidhi Mucaada: sa'alat imra'atun, haweeney baa weydiisay Caaishata, Caaisha, ataqdi alxaa'idu salaata, miyay qallaynaysaa gabadha xaydka lehi salaada? Faqaalat waxa ay tidhi Caaisha: axaruuriyatun anti, ma waxaa tahay gabadh khawaarijta ka mid ah, ma khawaarij baa tahay? Marka xaruuriya waa nisbatun ilaa Xaruuraa, wa hiya qaryatun biqurbi lkuufa, tuulay ahayd Kuufo u dhoweyd. Wa kaana awalu ijtimaaci alkhawaariji bihaa, waa meeshii ugu horreysay ama kulankii ugu horreeyey khawaarijtu halkay ku qabsadeen. Wa kaanat طaa'ifatun min alkhawaariji yuujibuuna cala alxaa'idi qadaa'a asalaati alfaa'ita fi zamani alxayd, wa huwa khilaafu ijmaaci almuslimiin. Koox khawaarijta ka mida ayaa gabadha xayd kale ku waajibin jiray salaadihii dhaafay intii xaydka ay lahayd inay soo qallayso, wa huwa khilaafu ijmaaci almuslimiin. Ma kuwaasaad ka mid tahay bay tidhi. Qad kunnaa naxiidu, waxaanu ahayn kuwa xayda, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa, falaa naqdii, maanaan qallayn jirin salaada, walaa nu'maru biqadaa'in, nalama fari jirinna qalle. Markaa qofka dumarka xayd kale salaadii way ka dhacaysaa adaa'an wa qadaa'an labadaba. Baabu istikhdaami alxaa'id, wuxuu kana u baab yahay in la adeegsan karo gabadha xaydka leh oo ay bannaan tahay adeegsigeedu iyo dirashadeedu, waayo jidhkeedu waa daahir ilaa maxalla aladaa.
Waa daahir, waa la adeegsan karaa. Markaa baabkan oo tarjamada lafteeda iyo axaadiistan uu ku keenayaba horaynu usoo wada maray. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Yaziid bni Kaysaan, waa saduuqun yukhti, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Abu Xaazim, waa Salmaan Alashjaci, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, wuxuu yihi Abu Hurayra: bayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi, waqti rasuulku masaajidka dhexdiisa ku sugan yahay, id waktigaaba qaala wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, naawiliini thawba, iisoo dhiib marada. Faqaalat Caaisha waxay tidhi: innii la usallii, anigu ma tukanayo, macnihii waa kinaaya can ilxayd, xayd baan leeyahayoo salaad ma lihi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innahu laysa fii yadiki, xaydku gacantaada kuma sugna. Fanaawalathu, way usoo dhiibtay. Qaala akhbaranaa Qutayba can Cabiida, Cabiida ibnu Xumayd weeyaan, Cabiida ibnu Xumayd saduuqun rubama akhطأ, akhraja lahu lbukhaariyu waasxaabu sunan. Can ilacmash xaa wa akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Jariir can ilacmash can Thaabit bni Cubayd. Thaabit ibnu Cubayd horeynu isagana usoo maray, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Muslimu waasxaabu sunan. Can ilqaasim bni Muxamed qaala wuxuu yihi: qaalat Caaisha radia allahu canha: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi: naawiliinii, iisoo dhiib, alkhumrata, waa salliga, iiga soo dhiib, min almasjidi, masaajidka. Faqultu waxaan idhi: innii xaa'idun, xayd baan leeyahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laysat xaydatuki fii yadiki, xaydkaagu kuma sugna gacantaada. Alkhumrana waa salliga, maa yusallii calayhi arajulu min xasiirin wa naxwihi. Qaala Isxaaq: qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya can alacmash bihada alisnaadi milahu, sanadkan oo kale ayuu isaguna ku wariyey. Markaa milahu kol haddii la yidhi waa isku mid lafdan wa macnan. Baabu basti alxaayidi alkhumrata fi lmasjid, wuxuu kana u baab yahay gabadha xaydka lihi inay ku kala bixin karto masaajidka dhexdiisa salliga. Markaa ka laasimi maysa inay gasho, iyadoo hadday doonto dabadda joogto ayay halkaa kadinka intay soo istaagto ayay salliga halkaa kasoo kala bixinaysaa. Hadday gashana dee ku nagaan mayso marka, laakiin kolleyba ka laasimi mayso inay ku kala bixiso masaajidkii salliga, inay gudihiisii gasho iyadoo kadinka taagan ayay halkaa ka kala bixin kartaa oo jidhkeedii qeyb ka midii ay ku jirto sida gacanta iyo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuur Aljawaaz can Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Mambuud, wuxuu ka wariyey Mambuud ibnu Abi Sulaymaan Almaki, waa maqbuul, akhraja lahu Nasaa'iy. Can ummihi, hooyadii wuxuu ka wariyey, hooyadiina waa maqbuulatun, akhraja laha Anasaa'iy. Xadiidkani waa xasan kolkaa. Ana Maymuunata qaalat, waxa ay ka warisay in Maymuuna bint Alxaarith um lmu'miniin radia allahu canha qaalat ay tidhi: kaana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yadacu ra'sahu, mid dhiga madaxiisa, fii xajri ixdaanaa, midkaayo dhabteeda, fayatlu lqur'aana, wuxuu akhriyi jiray qur-aanka, wahiya xaa'id. Wa taquumu ixdaanaa, midkaayo waxay u kici jirtay, bikhumratihi, salligiisay ula kici jirtay, ilalmasjidi, masaajidka, fatabsuduhaa wahiya xaa'id, way gogli jirta, way kala bixin jirtay iyadoo xayd leh. Baabu tarjiili alxaa'idi ra'sa zawjiha wa huwa muctakifun fi lmasjid, wuxuu kana u baabiyey feedhista ay gabadha xaydka lihi feedhayso ra'sa zawjiha, madaxa ninkeeda, ninkeeda inay timaha u feedhi karto gabadhii xaydka lahayd, wa huwa muctakifun fi lmasjid, isagoo masaajidka ictikaafsan, madaxuu soo bixinaya, iyana way u feedhaysaa, dhibna ma laha taasiyo way bannaan tahay. Qaala akhbaranaa Nasr bnu Caliy, Nasr bnu Caliy bni Nasr bni Caliy Aljahdami qaala xadahanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa buu isaguna ahaa, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Macmar, Macmar ibnu Raashid, can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha Annahaa kaanat waxay ahayd turajilu mid feedha, tarjiilu shacr wa tasriixuhu, mid feedha ra'sa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisa, wahiya xaa'idun, iyadoo xayd leh, wahuwa muctakifun, isaguna uu ictikaafsan yahay. Fa yunaawiluhaa ra'sahu, wuxuu usoo dhiibayay madaxiisa, wahiya fii xujratiha, iyadoo qolkeeda ku sugan. Baabu gasli lxaa'idi ra'sa zawjiha. Wuxuu kana u baabiyey maydhista ay maydhayso gabadha xaydka lihi zawjkeeda madaxiisa. Markaa baabkaa horena feedhistii bay ahayd, baabkanna waa maydhistii. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala xadathanii Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, qaala xadathanii Mansuur, Mansuur bnu Lmuctamir, can Ibraahim, Ibraahim Annakhaci, can Alaswad, can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yudnii ilaya, midii soo dhoweeya, ra'sahu, madaxiisa, wahuwa muctakifun, isagoo ictikaafsan, fa aqsiluhu, waan maydhayey, wa ana xaa'idun, anoo xayd leh. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alfudayl, wa huwa bnu Ciyaad weeyaan, waa Alfudayl ibnu Ciyaad. Wuxuu yidhi xaafidku: hiqatun caabidun imaam. Saddexdaasuu isu raaciyey. Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja. Can Ilacmash can Tamiim bni Salama, Tamiim ibnu Salama Assulami Alkuufi, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Curwata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yukhriju ra'sahu, mid soo bixiya madaxiisa, min almasjidi, masaajidka ka soo bixiya, wa huwa muctakifun, isagoo ictikaafsan, faaqsiluhu, waan maydhayay, wa ana xaa'idun, anoo xayd leh. Qaala akhbaranaa Qutayba can Maalikin, Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa urajilu mid feedha ra'sa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisa, wa ana xaa'idun, anoo xaydle. Marka xadiidkanna waa mukarar. Baabu shuhuudi alxuyadi alciidayni wa dacwat almuslimiin. Wuxuu kana u baabiyey xaadirista ay xaadirayaan dumarka xaydka lihi labada ciidood, ciidulfidriga iyo ciiduladxaha ay xaadirayaan, wa dacwat almuslimiin, iyo ducada muslimiinta ay xaadirayaan, ducada muslimiintu ay ducaysanayaan ciidaha iyo istisqaaga iyo kusuufka iyo inay mashruuc tahay inay xaadiraan dumarkaasi xaydka lihi. Qaala akhbaranaa Camru bnu Zuraara qaala xadahanaa Ismaaciil, Ismaaciil bnu Culaya, can Ayuub, Ayuub ibnu Abi Tamiim Asakhtiyaani, can Xafsata, waa Xafsa bintu Siriin, qaalat waxay tidhi: kaanat Umu Catiya, waxay ahayd Umu Catiya radia allahu canha, laa tadkuru midaan sheegin rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ilaa hadday sheegto qaalat waxay odhan jirtay biaba, biabi bay ahayd, dabadeedna biaba ayuunbay tidhi. Marka ubdilat ilyaa alifan, asluhu biabi, waa aabbahay lagugu furay, nebigay ujeedaa. Marka biabi halkay ka odhan lahayd ayuunbaa yaadii ay alif u bedeshay biaba, ay huwa mafdiyun biabi buu macnuhu u dhacayaa, ama fadaytuhu biabi, aabbahay baan ku furtay ayay odhan jirtay. Faqultu waxaan idhi: asamicti, miyaad maqashay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo yaquulu kada wa kada, sidan iyo sidan odhanaya, macnihii sheegaya inay xaadiri karaan dumarka xaydka lihi ciidaha? Qaalat waxay tidhi: nacam haa, biaba ay biabi, aabbahay lagu furaye waan ka maqlay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: litakhruj, ha baxaan. Markaa laamtaasaa laamul amriga. Alcawaatiqu, gashaantimuhu, waa jamcu caatiq, wahiya aljaariyatu albaaliga, waa inanta qaangaadhka, waa gashaantidii un. Wadawaatu lkhuduuri, iyo kuwa u saaxiibkaa buulasha, macnihi aqaladooda kuwa iskaga jira ee asturan ee aan soo bixin. Alkhuduur waa albuyuut. Waalxuyadu, iyo kuwa xaydka lihaa soo baxaan. Fayashhadna alkhayra, waxay xaadirayaan khayrka, wa dacwata almuslimiin, iyo ducada muslimiinta. Wa tactazili alxuyadu lmusallaa, ha ka dheeraato, ha ka dheeraadaan kuwa xaydka lihi meesha lagu tukanayo.
Baabu lmar'ati taxiidu bacda alifaadati. Wuxuu kana u baabiyey gabadha xaydaysaa dawaaful ifaadaha kadib, intii dawaaful ifaadaha ay la timi dawaaful rukniga ee kolkay xaydo. Dee kol haddii dawaafu rukniga ay la timi, dadkunbay soo raacaysaa, way soo baxaysaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi Aljamali, hiqatun habtun, akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Lqaasim Alcutaqi, hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu waabu Daa'uud fi lmaraasiil wannasaa'iy. Qaala akhbaranii Maliku can Cabdillaahi bni Abi Bakrin, wa Cabdullaahi bni Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, can Camrata, Camra bintu Cabdiraxmaan, can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat lirasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waxay ku tidhi rasuulka Ilaahay: ina Safiyata binta Xuyay, Safiy, qad xaadat, way xayday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: lacallahaa taxbisunaa, waxaa laga yaabaa inay gabadhaasi ina xabisto, ma laga yaabaa inay ina xanibto. Alam takun taafat macakuna bilbeyti, miyaanay idinla dawaafin beytka? Waa dawaafu ruknigii, dawaafulifaadihi miyaanay idinla samaynin? Markaa dawaafu rukni, dawaafu lifaada, dawaafu ziyaara, intaba waa la yidhaahdaa. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: balaa, maya, way nala dawaaftay. Qaala, wuxuu ihi: fakhrujna, baxa haddaa. Haweenkii isagoo la hadlaya haweenkiisii, baxa haddaa, waxba ina xanibi mayse. Baabu maa tafcalu nufasaau cinda alixraam. Wuxuu kana u baabiyey waxa ay samaynayso gabadha nifaaska lihi kolkay ixraamanayso. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Qudaama ibnu Acyan, hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Jariir can Yaxya bni Saciid Alansaari can Jacfar bni Muxamed, wa Jacfar Asaadiq, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, waa Muxamed Albaaqir, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma fi xadiidi Asmaa binti Cumays. Wuxuu xadiidka uu ku sheegay xiina nufisat, ay xiina waladad, kolkii ay umushay, bidilxulayfa, Dulxulayfa kolkay ku umushay, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala liabi Bakrin, inuu rasuulku Abubakar ku yidhi: murhaa, amar, an takhtasila, inay maydhato, wa tuhilla, ay ixraamato kolkaa. Markaa maydhashadaasi ma aha mid ay ku dahaaro qaadanaysee, litandiif ayuunbaa looga jeedaa uun, inay isku sii nadiifiso ixraamka ay u maydhato, laakiin dee waxay caadi u maydhanaysaa maydhashadii dahaarada ahayd kolku dee nifaaskaasi uu ka go'o. Baabu salaati cala nufasaai. Wuxuu u baab yahay tukashada lagu tukanayo gabadhii nifaaska lahayd, salaatu ljanaazada. Qaala akhbaranaa Xumayd bnu Mascada, saduuqun, akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan, can Cabdilwaarith Al-Canbari qaala xadahanaa Xusaynu, yacni Almucalim, waa Xuseyn Almucalim, hiqatun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Ibni Burayda. Nuskhadaha qaarna can Ibni Abi Burayda bay odhanayaan, laakiin waxaa saxa can Ibni Burayda, waa Cabdullaahi ibnu Burayda ibnu Xusayb, can Samurata, Samura ibnu Jundub radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la tukaday, calaa Ummi Kacbin, haweeneyda Ummu Kacb aanu ku tukannay, haweeneydaasoo maatad, ku dhimatay, fii nifaasihaa, nifaaskeedii. Faqaama rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu istaagay, fi salaati, salaada dhexdeedii, waa janaasadii, fii wasadihaa, bartankeeda ayuu istaagay. Markaa fii wasadihaa, bartankeeda ayuu isku beegay. Marka kelmadda wasat, Aljawhari ayaa kitaabkiisa Asixaax ku sheegay. Wuxuu yidhi markay wasadaasi bayne la macno tahay, aad odhanayso jalastu wasta Zaydin wa Camrin, wasta siinka sukuun baad saaraysaa. Laakiin haddii bayna aanay la macno ahayn, sida jalastu wasada daar oo kale, siinka waad fadxinaysaa, bitaxriik ayaad akhriyaysaa, sida halkan oo kale. Baabu dami lxaydi yusiibu thawba. Wuxuu u baabiyey dhiigga xayd kale ee ku dhiigga xaydka ee ku dhaca marada soo gaadha. Marka waxa weeyaan dee waa nijaasuun. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala xadahanaa Xamaad bnu Zayd can Hishaam bni Curwata can Faatimata binti Lmundir. Waxa weeyaan waa xaaskii Hishaam ibnu Curwa, haweeneydiisii buu ka warinaya, Can Asmaa binti Abi Bakrin waxay ka warinaysaa, waa ayeydeed. Wa kaanat waxay ahayd Faadima takuunu fii xajriha, mid dhabteeda ku sugan, macnii fii kafaalatiha wa xadaanatiha, mid ku sugan oo ayeydeed bay la joogtay. Ana imra'atan haweeney ayaa istaftat inabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga weydiisay, can dami lxaydi, dhiigga xaydka ee yusiibu thawba, ku dhacaya marada. Faqaala wuxuu yidhi: xutiihi, ka xoq, waqrusiihi, oo jajabi, wandixiihi, maydh, wasallii fiihi, ku tuko. Markaa wandixiihi, waqsiliihi ayay kelmaddaasi la macno tahay oo waa maydh. Xutiihina waa ka xoq, iqrisiihina waxa weeyaan waa ka jajabi, waa addalku biatraafi alasaabici waaladfaar. Wandixiihina waa waqsiliihi, waa maydh, wasallii fiihi, kuna tuko, oo dhiiggaa xaydku waa nijaas. Waynu soo marray xadiidkan. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid, waa hiqat ma'muun, akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Sufyaan, waa Sufyaan athawri. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Abulmiqdaam Thaabitun Alxadaad, Thaabit Alxadaad, Thaabit ibnu Hurmuz Alxadaad, saduuqun yahim, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Cadiy bni Dinaar, waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Umma Qaysin binta Mixsan, waa Cukaasha walaashii, annahaa sa'alat rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, waxay weydiisay rasuulka Ilaahay, can dami lxaydati, dhiigga xaydka oo yusiibu thawba, ku dhacaya marada. Qaala wuxuu yihi: xukiihi, xoq, bidilacin, faliidh, qori faliidha ku xoq, waqsiliihi bimaa'in wa sidrin, waxaad ku maydhaa biyo iyo gob. Markaa gobkaa lasii raaciyey waa ziyaada fi linqaa ayuu noqonayaa kolkaa. Kitaabu lgusli watayamumi min almujtabaa, wuxuu kitaab yahay maydhashadii iyo gagabaysigii. Axaadiis badan aan hor soo marray baa ku jira kitaabkanna. Baabu dikri nahyi ljunubi can aliqtisaali fi lmaai daa'im, wuxuu u baabiyey sheegid la sheegayo diidmada loo diiday qofka junubka ahi inuu ku maydho biyaha fadhi ah ee aan soconahayn. Almaa addaa'im waa assaakin aladi laa yajri. Qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Daawuud Almahri, hiqat, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy walxaarithu bnu Miskiinin qiraa'atan calayhi wa ana asmac. Can ibni Wahbin wuxuu ka wariyey, wa Cabdullaahi bni Wahb waxay ka wariyeen labadoodaasi, can Camr bni Alxaarith can Bukayrin ana Abasaa'ib xaddathahu anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaktasil axadukum, midkiin yaanu ku maydhanin, fi lmaa'i daa'im, biyaha fadhiya, assaakin aladi laa yajri, wahuwa junubun, isaga oo janaabaysan. Waynu soo marray xadiidkan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Xaatim ibni Nucaym Almarwazi weeyaan, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Xibaan ibnu Muusa Almarwazi, isaguna weeyaan hiqatun, akhraja lahu Lbukhaariyu wamuslimu watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Cabdullah bnu Mubaarak Almarwazi can Macmarin, Macmar ibnu Raashid, can Hamaam bni Munabih can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yabuulanna, yaanu ku kaajin, alrajulu, ninku, axadukum bay nuskhadaha qaarna dhigayaan, midkiin yaanu ku kaajin, filmaai daa'imi, biyaha fadhiya, uma dabadeedna yaktasilu minhu, uu ka maydho, aw yatawadaw, ama uu ku weysaysto. Markaa jumladaa dambe waa tacliilun lilxukmi. Kol hadduu ku maydhanayo ama uu ku weysaysanayo yaanu ku kaajin ayuu macnuhu noqonayaayo, waa tacliil. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Saalixin Albaqdaadiy, hiqatun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Muxamed Almuxaaribi weeyaan, saduuqun yukhti'u kahiira, akhraja lahu Lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Abu Daawuud fi lmaraasiil watirmidiyu wannasaa'iyu wabnu Maaja. Qaala wuxuu yihi: xadathani bnu Cajlaan, waa Muxamed bnu Cajlaan, can Abi Zinaad Cabdullaahi bnu Dhakwaan, can Ilacraj Cabdiraxmaan bnu Hurmuz, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu diiday, an yubaala, in lagu kaajo, filmaai daa'imi, biyaha fadhiya, uma deedna yuqtasala fiihi, lagu maydho, min aljanaabati, janaabada lagaga maydho. Marka waa tacliilun jumladaa dambe. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid Almuqri can Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, Can Abi Zinaad can Muusa bni Abi Cuthmaan Atubaan, waynu soo maray, maqbuul, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wannasaa'iy. Can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, aabihiina waa Abu Cuthmaan Atubaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu diiday, an yubaala, in lagu kaajo, filmaai raakidi, biyaha fadhiya, uma deedna yuqtasala minhu, laga maydha haddana. Waa tacliil. Kol hadduu ka maydhanayo marka dambe yaanu ku kaajin kolka hore biyaha fadhiya. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Ayuub can Ibni Siriin, Maxamed bnu Siriin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: laa yabuulanna, yaanu ku kaajin, axadukum midkiin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya, aladii laa yajri. Way sii macnaynaysaa jumladaa dambe. Almaa addaa'im waxa weeyaan aladii laa yajri, uma deedna yaqtasilu minhu, uu dabadeedna ka maydho. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: qaaluu liHishaam, yacni bna Xasaan, Hishaam ibnu Xasaan ayay ku yidhaahdeen, ina Ayuuba, Ayuub waa Ayuub ibnu Abi Tamiim Asakhtiyaani, inamaa yantahi bihada alxadiid, xadiidkan wuxuu ku dhammaynayaa uun ilaa Abi Hurayra, Abu Hurayra ayuunbuu gaadhsiinaya oo ku joojinaya oo marfuuc ka dhigi maaye, ka waran? Faqaala wuxuu yihi: ina Ayuuba, Ayuub, low istataaca, hadduu kari lahaa, an laa yarfaca xadiidan, xadiidba inaanu rafcin oonu marfuuc ka dhigin, lam yarfachu, muu rafciyeen. Macnihii tawaruc badan buu samayn jiray iyo dadaal badanoo inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku been abuurto ayuu aada uga taxadari jiray. Marka iyadoo arrintu ay caddahay mooyaane kumuu dhiiran jirin xadiidka inuu nebiga u rafciyo, laakiin xadiidku dee waa saxiix. Baabu ruksati fi dukhuuli alxamaam, wuxuu kana u baabiyey fasixidda la fasaxay gelidda xamaamka, meesha lagu maydhanayo. Marka xamaamyadan laga hadlaya xadiiskani uu sheegayaana waa xamaamyadii berigaa hore ee lagu maydhan jiray ee caamka ahaa ee dadkuna ay is arkayeen. Dabadeedna waxaa lagu xidhay qeydkaa inuu qofku asturnaado markuu gelayo halkaa uu kusoo maydhanayo. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Mucaad bnu Hishaam, waynu soo marray, saduuqun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii abi, aabihina waa Hishaam Addastuwaa'i, can Caطaa, Caطaa ibnu Abi Rabaax, can Abi Zubayr Moxamed ibnu Muslim ibni Tadrus buu ahaa, can Jaabir, Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu canhuma, can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wari qaala, wuxuu nebigu yihi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri, qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinta dambe, falaa yadkhul ilxamaama, yaanu gelin xamaamka halka lagu maydhanayo, ilaa bimizar, isagoo gunti xidhan mooyaane. Marka xamaamyadan dee imika waa taa dadku kala asturan yihiin oo kuwan looma jeedo, laakiin kuwa hore caam bay ahaayeenoo dadku way isu muuqdeen. Deedna waxaa la yidhi yaanu gelin qofku isagoo asturan oo gunti xidhan mooyaane. Dumarkana waaba loo diidayba ilaa lidaruurati. Baabu liqtisaali bithalji waalbaradi, wuxuu kana u baabiyey in lagu maydhan karo barafka. Waynu soo marray athalj waalbarad. Athaljuna waxa weeyaan biyaha iyagoo dee dhulka ku sugan baraf noqday, tallaagadiiyo wax lagu ridayba. Albaradna waa biyaha iyagoo barafa soo daatay, cirka ka soo daatay, baraf iyagoo ah albarad. Xabulghamaamna waa la yidhaahdaa. Marka waa lagu maydhan karaa barafka markay dee ay biyo noqdaane dee uu barafkii dhalaalo, kol haddii qofkii aanay dee dhibaato ku keenahayn. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Ibraahim, Muxamed ibnu Ibraahim ibni Sudraan weeyaan, Sudraan waa saad, almu'adin Albasri, saduuqun, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'i. Qaala xadahanaa Bishru bnu lmufadal, waynu soo marray, qaala xadahanaa Shucba can Majza'ata bni Zaahir, Majza'a ibnu Zaahir waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu wannasaa'iy, annahu samica, wuxuu maqlay Cabdallaahi bna Abi Awfa radia allahu canhu oo yuxadisu, ka xadiisayo, xadiid ka sheegaya, can inabiyi sala allahu alay wasalam, nebiga, annahu kaana yadcuu, inuu ku ducaysan jiray nebigu: allaahuma tahirnii, ilaahayow iga daahiri, min aldunuubi waalkhataaya, dembiyada iyo gafafka. Allaahuma naqinii minhaa, ilaahayow igaga nadiifi, ilaahayow iga nadiifi oo iga daahiri, kamaa yunaqa thawbul abyadu, sida looga nadiifiyo marada cad, min addanasi, wasakhda. Allaahuma tahirnii, ilaahayow igu daahiri, bithalji waalbaradi, baraf, walmaai lbaaridi, iyo biyo qabow. Markaa barafku hadduu dhalaalo waa lagu dahaaro qaadan karaa, lagu maydhan karaa, lagu weysaysan karaa.
Biyihii qaboobaana sidaas leeg haddii aanay qofkii dhibaataynahayn. Baabu liqtisaali bilmaai albaaridi, wuxuu kana u baabiyey maydhashada lagu maydhanayo biyaha qabow inay bannaan tahay kol haddii qofkii aanay dhibaato ku keenahayn. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Yaxya bni Muxamed Alxaraani, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Muusa ibni Acyan Alxaraani, isaguna weeyaan waa saduuqun, akhraja lahu Albukhaariyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Ibraahim bnu Yaziid, waa saduuqun, akhraja lahu Annasaa'iy. Can Raqabata, Raqaba ibnu Masqala, waa saad, Raqaba ibnu Masqala hiqatun ma'muun buu yihi xaafidku, waa nin hiqa weliba la aaminay, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Bnu Maajah fa fi tafsiir. Can Majzat Alaslami wuxuu ka wariyey Majza ibnu Zaahirka way hore weeyaanaynu sanadka hore kusoo maray, halkaasay isugu imanayaan labada sanad. Can ibni Abi Awfaa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigu wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: allaahuma tahirnii bithalji walbaradi walmaai albaaridi, iyo biyo qabow. Allaahuma tahirnii, Ilaahayow iga daahiri, min adunuubi, dembiyada, kamaa yutaharu thawbu alabyadu, sida looga daahiriyo marada cad, min adanasi, wasakhda. Baabu liqtisaali qabla nawm, wuxuu kana u baabiyey maydhashada la maydhanayo hurdada ka hor intaanu seexanin. Waa janaabo haddii ay ku dhacdo qofka intaanu seexanin, waxaa fiican intaanu seexan inuu sii maydho. Waxaa kaloo u bannaan inuu maydhashada xagga dambe ka dhigto, intuu iska seexdo marka dambe uu maydho. Waxaa kaloo iyana wacanba in haddii aanu xagga hore ka maydhanahayn uu weysaysto si uu janaabadii u takhfiifiyo, deedna seexdo, marka dambe aakhiruleylka uu maydho. Qaala akhbaranaa Shucayb bnu Yuusuf Annasaa'i, hiqatun, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi can Mucaawiyata bni Saalix, waa saduuqun lahu awhaam, akhraja lahu Lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wa asxaabu sunan. Can Cabdillaahi bni Abi Qays, waa hiqatun mukhadram, akhraja lahu Lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu wa asxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaishata, Caaishaan weydiiyey, kayfa kaana nawmu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi ljanaaba, hurdada rasuulku siday ahayd kolka uu janaabaysan yahay. Ayaqtasilu, miyuu maydhan jiray, qabla an yanaama, intaanu seexan, aw yanaamu, mise uu seexan jiray, qabla an yaktasila, intaanu maydhan? Qaalat waxay tidhi: kullu daalika qad kaana yafcalu, waxaasoo dhan uu samayn jiray. Rubama iqtasala, waxaa laga yaabaa inuu maydho oo fanaama uu seexdo, waa sida sii fiican. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa tawada'a, inuu weysaysto, fanaama uu seexdo. Weysaysigaasina waa takhfiifun, janaabadii uu fudaydinayo. Baabuliqtisaali awala leyl, wuxuu u baab yahay maydhashada la maydhanayo habeenka awalkiisa. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala xadahanaa Xamaad, Xamaad bnu Zayd, can Burd, Burd ibnu Sinaan weeyaan, saduuqun, akhraja lahu Lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa asxaabu sunan. Can Cubaadata bni Nusay, waa hiqatun faadil ayuu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Gudayf ibn Alxaarith, waa mukhtalafun fii suxbatihi. Qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaisha ayaan u soo galay, fasa'altuhaa, waan waxbaan su'aalay oo faqultu waxaan idhi: akaana rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu ahaa, yaqtasilu, mid maydha, min awali leyli, habeenka awalkiisa, aw min aakhirihi, mise aakhirkiisa? Qaalat waxay tidhi: kullu daalika kaan, waxaasoo dhan wuxuu ahaa mid sameeya, ay kullu daalika kaana yafcalu bay ka dhigan tahay. Rubama iqtasala, nuskhadaha qaarna kullu daalika qaala ayay dhigayaan, waa isku mid un kolka xagga macnaha. Rubama iqtasala, waxaa laga yaabaa inuu maydho, min awalihi, habeenka awalkiisa, wa rubamaa waxaa laga yaabaa iqtasala, inuu maydho, min aakhirihi. Qultu waxaan idhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, aladii jacala fi lamri saca, arrinka yeelay fidsanaan iyo fudayd, ay suhuulatan wa yusran yeelay arrinka ayaa mahadle. Halkaa inuu joogo, allahu subxaanahu wa tacaala aclam.